Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena sidaa u taqaaneen. Waa anigoo ah Laki oo nii soo gudbinaya qisooyinka. Qisadii aan qaybta koowaad nii sheekeynaya, qaybteeda labaad waaye. Waxaan iskugu kan dambeysay geerida naxdinta badneed oo gabadha loo sheegay oo ayeydeed ahayd. Maadaama ayeydeeda aad ay oga naxday geerideeda, waxay isku aragtay ayadoo joogto guriga eedadeed. Waxaan soo naaxay tiri oon soo baraarugay tiri anigoo joogo guriga eedo. Guriga eedo anigoo joogo aan waxaan arkay tiri eedadii. Waxaan ku yiri tiri, "Eedo, maxaa halkan ka hayaa?" Tiri, "Gurigeena rabaa inaa aado." Markaas waxay tiraahday, "Gurigeena ma aadi kartid oo maanta waxaa la duugayaa ayeeyaa la duugayaa maanta oo geerideeda." Weli waan aamini la ahay ayay tiri, oo waxaan igu jirtay tiri naxdintii ay igu jirtay tiri maran maalin daqiiqad ah intaan iskuulka dhiganaa moogaya maalin aan ayadii cidday anigoo fasax ku jiro ma jirtay tiri. Qaladka dhan aniga ayaa isa saaray tiri oo dusha ayaa iska saaray. Igaraal noqdo hadduu codkayga xoogaa isbedelo, waa qisadan la qiiroonaya maadaama aan ahay qof emotional ah. Waxaan sameeyey tiri marka waana waxay tiri harsir waaye tiri, waxaan sameeya garan waaye oo waxaan ku dhaqaaqay tiri marka dambe guriga ayaan aaday tiri, maadaama wiilka yarka ahaana uu dugsiga iskuulka imaanaya tiri, iskuulkuu dhigtay dugsigu dhigtay waa maada diini ah mar walba furan oo aan la xirinay tiri. Sida aan ugu sheegi lahaa iyo waxa aan ka dhaadhicin lahaa ayaan garan waayay tiri, oo cunuga yarka ah waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aan cunuga yarka ah loo baahan yahay inay lahaayo oo isagana la ilaaliyo oo qalbigiisana la ilaaliyo loo baahan yahay. Aan waxaan sameeyey tiri dugsigiisa ayaan aaday tiri anigoo dabaqsan oo maskaxdeyda aan joogin. Macalinka waxaan ku yiri tiri, "Wiilkan yarka ah ayaan rabaa inaa iisoo fasaxdo." Waa loo soo fasaxay wiilkii. Markii loo soo fasaxay guriga eeday geysay, wuu weydiiyey, wuxuu yiri tiri, "Abaay, maxaa ii keentay guriga eedo?" Markaas waxaan ku yiri tiri, "Guriga eedo waxaan kuu keenay guriga xaggaha ayeeyo waa la hagaajinaya, waa la dhisayaa." Been baan u sheegay tiri. Markaas wuxuu arkay ilmihii yararka ahaayo eedo ee dhashay oo ooynayaan. Waa uu weydiiyey, waa i weydiiyey yiri, wuu i weydiiyey, marar badan i weydiiyey, waa ka jawaab. Waa caruurta yararkaa. Marka dambe waxay ku dhaheen ayey ayaa dhimatay. Markaasaytuu aad iyo aad u calool xumaaday, aad ayuu u ooyay tiri. Waan aamusi waayay tiri, waxaan sameeyaa garan waaye, maskaxdeyda dhan way wareersan tahay, way dabaqsan tahay tiri. Saas ay tahayna aasantii ayay laga soo wareegtay tiri, ayay lasoo aasay tiri. Waxaan sameynankaa garan weyn, ma jeclaysananay tiri inaan ku noolaaday tiri guriga eedaday tiri, sababtoo waan ogaayay tiri guriga eedaday waxa ka dhici doono iyo waxa la dhihi doono. Gurigeena ayaa ku laabanay tiri maalmo kadib, isbuuc kadib ay tiri gurigeena ayaa ku laabanay. Waxaan arkay tiri dadkii dariska oo si fiican aan ila dhaqmaynin, oo si fiican ila hadlaynin, ereyo fiican aan idhehaynin, wax alla waxay rabaan afkooda kasoo baxaya igula hadlayo. Waan u dulqaadan waayay tiri ereyada noocaas oo foolxumada badan, sababtoo tahay mar walba waxay eedeynayaan inaa aniga ka dambeeyay dhimashada ayeeyo oo aniga aan cidleeyay ee u dhimatay daryeel xumo, oo qof wax usoo qabta ama qof wax u qabtay ay weysay, maadaama ay indhaha la'dahay. Qof socsoconayo oo indhihii la qof u adeego ayuu rabaa. Eedi aniga ayay dusha iga soo saaratay tiri. Waxaan sameeyey markaan garan waayo, waxaan ku dhaqaaqay tiri xaafadaasi xaafadaha lamid dhan inaan ka guurno oo aan ka tagno. Eeda uma sheeginay tiri, aniga walaalkayga yariiska ayaa israacnay. Markaa israacnay waxaan aadnay tiri xaafado kale ayaan degnay oo aad noolaga garanaynin ayaan degnay. Halkaas ayaan ka watay tiri iskuulkayga, shaqo yaraan halkaa ka helayay tiri. Shaqada yartaa islaam baan u shaqeynayay tiri, naag baan u shaqeynayay oo wax u karkarinayay. Maalinteyda waxaa cuni kara iyo cunuga yarka wuxuu cuni kara aan ka heli jiray. Meel waxaan seexan jiray tiri ilmaha yararka, dadka dhibaateysan oo xoogaa wax yararkaa loo qaban karo dowladda u qabanaysa ayaan seexan jirnay tiri, aniga cunuga yarka hostel ahaan ah. Caadi hostel loo yaqaanaa, laakiin si kale u macnay maaqa, laakiin hostel ahaan ah aan seexan jirnay tiri, oo dad badan oo tabar yar ay ku nool yihiin. Maalinteyda waxaan soo helo waa kaasa, maalinta kalena waa ka. Maadaama iskuulkeygana uu xoogaa u dib dhacay tiri oo aan saas waxbarashadeeda aan ugu adkaaninay tiri, waxaan sameeyey tiri meelo yaryar oo waxyaala lagu barto, luuqadaha iyo waxaas lagu bartaan bartay tiri. Luuqadihii wixii markaan baranayay muddo kadib, waxay tiri cunugii walaalkayga yarkaa qalinjibintiisa la gaaray, iskuulkii ayuu qalinjibiyey. Markuu qalinjibiyey shaqo fiican ayuu dowladda ka helay. Shaqo fiican dowladda markuu ka helay wuu shaqaystay, sidiisu asaga dhalinyaro u noqdo meel u degay. Aniga marka waxaan sameeyaan garan waaye, keligeygana ma degnaa kara. Eelba wiilkaa yarkaa la igu ogolaay tiri inaa meesha aan ku jiro, meeshayaa la iga saaray tiri. Dhib badan, irfaad badan ayaa maray tiri. Wax alla wax aan sameynayo iyo waxa kale waan garan waaye.
Qof aan magaalada ka aqaan oon saaxiib ka dhiga karnayn ma jirin, ayay tiri. Waxaan sameeyey, tiri, maadaama aan dhibaatadaas aan ku jiray, tiri, oo wax aan qof i caawina aan waayey, tiri, ehelna aana meesha ku lahaynay, tiri, naagta maqaayadda la shaqeynaya wax u karkarinayan aan isdagaalnay, tiri, waxaan bartay, tiri, wiil aan bartay, ayay tiri. Wiilka markaan bartay, wiilkaas ayaa i caawiyey, tiri, garab badan isiiyey, shaqo badan ii qabtay, waxyaalo badan ii sameeyey. Wax uusan ii sameynin mala, shaquu iisoo helay, iskuulkayga ayaan dhameeyey, tiri, gabar aan caadi ahayn oo mutacalimad ayaan noqday, tiri, shaqooyin fiicana dowladda ka helay, wax walba nolosheyda ah wiilkaas ay gacan qabtay, tiri. Waxaa gacan qabashada wiilkaas uu gacan qabtay oo aan qaboobay oo aan degay, aan waxaan soo xasuustay, tiri, nolosheyda hore ayaan soo xasuustay, tiri, wiilkii aan fasalka isla dhiganaynay maalintii oo aan kasoo cararay jawaabtii aan siinin aan maskaxdeeda kusoo dhacday, tiri. Maadaama ay taa maskaxdeeda kusoo dhacday, aan waxaan weydiiyey, tiri, wiilkii i caawinaya, waxaan weydiiyey, tiri, maadaama qof uu su-aal ku weydiiyey adigana aadan jawaab siinin oo aad kasoo tagtay, maxaa sameyn lahayd? Markaasuu wuxuu yiri, tiri, maadaama qofkii aan kasoo tegay anigoon jawaab siinin, mar kale ayaan raadin lahaa oo jawaabta waan siin lahaa. Waxay samaysay garaweysay oo si ay asaga ugu sheegtay sheekada garaweysay, hadalkeeda iska ceshatay. Hadalkayga markaa iska ceshatay, tiri, waxaan qabtay, tiri, markii dambe wiilkan oo noloshan nooca kaloo farxadda i geliyey ayaa wuxuu yiri, tiri, maadaama aan muddo badan aan saaxiibanahayn, saaxiibtinimadeen haddaan u bedelno xiriir, maxaa ka leedahay? Markaas wuxuu yiri, waxaan ku jawaabay, tiri, su-aashaas jawaab hore kama siinin, maadaama qalbigayga uu weli ku taagan yahay qof kale, xoogaa fursad isiiya, tiri, waqti sii haye ayuu yiri. Waqti ayuu siiyey. 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib, gabadhii aan jaamacadda isla dhiganayno, aadka aan saaxiibaha u noqonay, tiri, oo aan aadka igu fiicneeda, wax walba la qaybsan jiray, ayaan la wadaagay, tiri, sheekada. Markaas waxay tiri, maadaama uu arrintan uu ku yiri, adigana arrin kale ay qalbiga kaaga taagan tahay, qofkaas ma ogid, ma aadan arkin wejigiisa, maa xifdinin, magaciisa iyo codkiisoo keliya ayaa taqaanaa, laakiin qofkan waa qofka hadadan kula joogo, noloshaada kula wadaagaya, maxaad ku diidan tahay? Xogaa way ii caqli celisay. Anigana waxaan ku iriya, tiri, haye waaye. Jawaabaan u geeyay, tiri, 2 isbuuc kadib waxaan ku iriya, tiri, waayahay, nolosheena ayaa saaxiibtinimada aan bedelno. Way bedeleen. Waxaan ku iriya, tiri, waaye, maadaama aan noloshan saaxiibtinimada bedelayno, waxaan rabaa muddo gaaban inaad isiisa intaan jaamacadda ka dhameynayo. Igama uusan diidin, maalin hadal aan dhahay igama uu diidin, haye ayuu yiri. Jaamacaddii markaan qalinjibiyey, balantii aan ka qaadaan oofiyey, tiri, oo waan isguursanay, tiri. Guur baan dhex maray, tiri, oo xalaal ah oo fiican, meel fiican baan degan, nolol fiican aan ku noolahay. Gabadhay saaxiibteeda ayadana sidoo kale farxad bay gashay. Maadaama ay nolosha saas ayadoo ii ah oo farxadaas aan iskaga jiro oo noloshaas aan ku jiro, sanado 2 sano, 3 sanaha kasoo wareegata ayay tiri, maadaama aanan weli wiilkan hadda qaba aanan waxba u dhalinay, tiri, uur u qaadinay, tiri, oo aan dadaalay, tiri, wax walba aan sameeyey, tiri, dhaqaatiir badan aan la kulmay, tiri. Gabadha saaxiibteeda waxay tiri, dumaashiga, macnaha dumaashiga ayada gabadhan saaxiibteeda ninka qabo waa dhakhtar. Waxay tiri, maadaama uu saygayga uu dhakhtar yahay, waxaan rabaa inaad la kulanto asaga, arrintaadan aad u sheegto. Ayada waxay tiri, intaana la kulmin, arrinteeda adiga u sheeg. Hayey, tiri. Way u sheegtay arrintii, u sheegtay saygeeda, arrintii u sheegtay, ayadana odageeda u sheegtay. Waxay ku tiraahday, xaaji, dhakhtar waxaa jiro oo gabadhaa saaxiiban ahna igu tiraaday, nin fiican waaye, saas waaye, kaa waa igu tiraaday. Marka ayada u sheegays warbixinta ayadan ka sugaynaha. Hayuu yiri, marna igama uusan diidinay, tiri, hadal aan dhahay. Ayada gabadhiyaa soo wacday, waxay tiraahday, saaxiibtii soo wacday, tiri, waxay igu dhahday, tiri, maadaama aad arrintii aad ii sheegtay aan la wadaagay saygayga, waxaan rabaa inaan wuxuu i dhahay aan kuu sheego. Wuxuu igu yiri, waxaad u sheegtaa, yiri, gabadha qof walbaba qofka uu Ilaahay u qoray inuusan Ilaahay ugu qori karin inuu ubad ka helay, laakiin wax walba ay dadaal u baahan yihiin. Anigana aan u dadaalayo, dhaqaatiir badan aan la wadaagayo, laakiin ha imaado isbitaalkayga oo aan baaritaan ku sameeya ayadii odageeda. Ayada hayay, tiri, odageeda u sheegtay. Odageeda wuxuu yiri haye. Isbitaalkii tageen, baaritaankii mareen. Baaritaanka maadaama ay mareen, aysan la kulmin dhakhtarka weyn, laakiin kalkaalisooyinka ay la kulmeen, jawaabta annaga kugu soo celinaynay dhaheen. Jawaabtii markay soo celinta jawaabta, arrin farxad leh ahayd oo waxay ahayd labadooda inay 55% inay ilmo isku heli karaan, laakiin aysan badneen oo riski ay tahay. Laakiin waxaa jirta markay dumarka sameeyaan IVF ay dhahaan.
Waxaana la dhahay tiri abuuris ilmaha lagugu abuuraya la sameynayaa. Wuu diiday tiri saygeyga, ma jirto yiri abuurista ilmaha dadka lagu abuura aad ayay u xanuun badan tahay, xanuun badanaa lagala maraa, anigana ma rabo inaan xanuunkaas marto. Gurigaa iska imaaday tiri, waa iska duceystay tiri, waa iska cibaadeystay tiri. Mar walba waxaan dhihi jiray tiri, haddii ayay noolaan lahayd wax walba way hagaagi lahaayeen, ay niyadeyda ku qufulneed iyo wiilkii aan iskuulka la wadaaga noloshaas hadduu saacadan joogi lahaa wax walba way ii hagaagi lahaayeen. Anigoo murugadaas, stresskaas igu furanay tiri, buuqaas iyo qaylidaas tiri maskaxdeyda ku jirtay tiri, waxaan sameyn aan garan waayay, haddana aan la qeybsan karin qofka nolosha aan la wadaagayo. Aan waxaan la qeybsaday tiri gabadha saaxiibteeda. Waxaan ku yiri tiri, walaalay macaanay, waan iloobi laahay, waan ka sabri laahay wiilkii horaan er, waxaan igu noqonaysaa khiyaano aada ugu weynay tiri haddii aan qof kale niyadeydana ku jirto, qof kalena aan la noolahay, wax fiican inaan sameyneyna ila tahay. Gabadha saaxiibteed way ila taliso, wax badan ayay ii sheegto. Waxay tiri, waa runtaa, qofna inaad qalbiga ku hayso, qofna aad nolosha la wadaagto aad ayay u xanuun badan tahay, ma fiicno, sababta qofka kale ayaa khiyaanaysaa. Waxaan sameeyey markaan gara waayay tiri, waxaan aaday tiri meel oo psychology ah oo maskaxda dadka dhaqtar la hadlaa jirto. Dadka dhaqtarkaasaa la kulmay, aad buu igula hadlay, aad buu iiga dhaadhiciyay, laakiin qalbigaa wax walba ka samri waayay tiri. Baahida aniga wiilkaas aan u qabo ayaa weli aad iigu jirtay tiri, oo aad aan ugu baahanahay ayaa maskaxdeydii iyo qalbigeyga ka dhex guuxayay tiri, oo soo noqnoqoshaha qalbigeyga kusoo noqonaya mar alle markaa ayeeday xasuustana asaga aan xasuusanahay. Wax aan ka sameeyaan gara waayay tiri, oo si aan ku xaliyaan gara waayay tiri. Maalin maalmaha ka mid gabadha saaxiibteyda waxayna tiraahday, qada casuum ayaan qabnaa, odagayga ayaa dad u imaanayaan, idigan inaa imaadaanaan rabaa. Ayada waxay tirahday, haye waay, wuu u sheegayaa. Wuu u sheegtay saygeeda. Waxay tiri, gabadha saaxiibteyda dhakhtarkii anaga noo dadaalay ayaa martiqaad qabaan, moyna martiqaadee aan aadno. Haye waayu yiri, laakiin waa markay martida ka tagto anaga aadaynaa. Waayahay ayay tiri. Martida markay ka tagtay saaxiibteeda soo wacday, xaafadii u tilmaamtay, xaafadda ayay imaadeen. Meeshan waa meesha marka gabadhan ay nolosheeda dhan ku qasmatay ee nolosheedana ku wareertay. Qofkan dhakhtarkan mar walba ayada caawinayo, garabka siinayo, ma aysan arkin oo lama aysan kulmin, sababtay tahay mar walba kalkaalisooyinka ayaa waxyaalaha u gudgudbinaya. Gabadhan saaxiibteedana weligeeda saygeeda gabadhan lama aysan wadaagin wax sawira ama wax muuqaal ah ama wax kale, laakiin magacyaday mar walba la wadaagi jirta. Magacyada markay la wadaagi gabadha saaxiibteeda, saygeeda mar walba wuxuu ku dhihi jiray, magacaan aa mar walba ii sheegayso magacaan aad u garanayo waay, maadaama ay saas tahay waxaan rabaa inaan sameeyo dadkaan noo martiqaad. Waa la martiqaaday. Maadaama la martiqaaday, waxa ay sameysay guriga markay imaadeen ee saa usoo galeen, way fadhiisteen. Markaan fadhiisanay tiri, waxaa soo galay tiri gabadha saygeeda saaxiibteed, oo waxay tiraahday, waa kanaa, barasho wanaagsan, waata gabadhii aan kaaga sheekeynaya iyo odageeda. Ma aysan fiirin, kor uma eegin, laakiin gadaal ayuu ka taagnaa. Codkiis markay maqasho ayay hore ka garatay inuu ahaa wiilkii ay nolosha la wadaagaysay markay iskuulka hoose ay dhiganaysay inuu ahaa. Waa ay naxda, gadaal way u fiirin weysay, isaga ayaa hore soo maray. Maadaama uu hore soo maray, ayada uu wejigeeda garanaya, ayada marna kor umay fiirin, sababtoo codkiisa ayay aada u garanaysaa iyo magaciisa. Way naxda marka, waa naxay tiri, waxaan sameeyay garan waay, waan qaboobay tiri, barafaa noqday tiri, anoo dhan waan ka hadli waayay tiri meesha, maadaama asaga uu i gartay tiri, uusan waxba ka hadlin, uusan waxba sheegin inuu i garanayo in kalena uusan sheegin, laakiin uu avoid igu sameeyey, uu inkiray, anigana aan kor u fiirinin. Wixii markaan dhameynay oo cuntadii aan cunay, dhakhtarkii la hadalnay, ayaa saygeyga waxaan ku yiri tiri, waa xanuunsanahay, waan baxaynaan keen si aan uga tagno gurigan dhaqso, sababtoo tahay arrin waxay igu noqotay tiri lama filaan ah oo wadnahayga aad ayuu u garaacmayay tiri. Wixii aan ka harsan waa habeen iyo maalin, hadduu maanta maalin maalmaha ka mid kusoo hor istaago maxaad sameyn laheyd ayay dadka weydiisay. Gurigaan iska imaaday tiri, waan qabaystay tiri, waa seexday tiri, qandhaa igu soo degtay tiri. Isla markiiba ninkayga wuu yaabay tiri, isbitaalan ku geeyo tiri. Maya tiri, isbitaal ima geenaysid, waxaanay tiri waxaan garanayo waaye, iska daa or shaqadaa iska aad. Shaqadii iska aaday. Ayadoo saas ay tahay waxaa isoo wacay tiri nambar aad u cusub oo aanan garanayn. Nambarka markuu isoo wacay oo aan ka qabtay tiri, waa isla codkii tiri, codkii aan ka seexa waayey tiri, oo aan ka harsan waayey, oo aan ka baqay tiri inaan saygayga ku khiyaano ayaa isoo wacay tiri. Waan kaan ka qabtay, codkiisa maqlay, waa u jawaabi waayay hadaladii yiri. Hadaladii markaan u jawaabi waan telefoonka iska jaray tiri, waa iska tuuray. Markaan iska tuuray waa cibaadaystay tiri. Waxaan sameeyay markaan garan waayay, labada dhinacba marka dad baa iga taaganay tiri, midna dhinacna odageygay tiri, dhinacna qofkii nolosha hore aan la wadaagay.
Waan walwalay tiri. Markaan walwalay, dhakhtarkii aan la sheekeysan jiray tiri oo maskaxda ii celi jiray wax walba aan la kulmay. Dhakhtarkii aan u sheegay wixii. Dhakhtarku wuxuu yiri, waxaan wax sahlan ma ahan, qofkaa jawaab ayuu kaa sugayaa, la kulan oo la hadal oo jawaabta u sheeg, markaasuu qalbigaaga xasilaya. Waa ii diiday dhakhtarku. Waxaan ku yiri tiri, ma la kulmi karo qofkaasna, ma hor istaagi karo, ee maxaan sameeyaa dhakhtaroo, wax kala keen. Dhakhtarku wuxuu ku yiri, wax kale ma jiraan, waxaa kuu baahan oo aad rabtaa inaad sameyso keliya aad ku xasili karto inaad qofkaa runta u sheegto. Runtii uma sheegi kariya tiri, maadaama qofkii aan u baahanay tiri qalbigayga u baahan, maskaxdeyda aan ka harsan karin, habeen walba wuuna isoo wacay, jawaab iga sugaya. Aan maalinta dambe la kulmay tiri, meel baan wada fadhiisanay, waan wada hadalnay.